Anigoo ah Canshuur Cusmaan Saciid, arrin aan aniga media ka sheegay aa si kale loo turjumtay. Waxaan ka xumahay Luul Cabdicasiis arrintii loo geystay odageedii oo gubay arxandarro ah ayaan ka xumahay. Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, xaqeedii ma duudsiihayo. Ninkaana maxay ahayd, waxaa haya laamaha amniga iyo maxkamadihii ahayaan, ayakaana laga codsanayaa inay soo dejiyaan. Midda kale, waxa ay soo kaxshay waxaa waaye arrinta waa la qabiileeyey, lama rabo in la qabiileeyo. Reer Xaaji Saleebaan waa anaka beerkayna waa waxay u taallaa amniga, laamaha amniga iyo maxkamadaha. Dambiilahan arrintooda hadda dejiyaan, laamaha amniga u taallaa. Anigana waxaan ahay oday sheeqaaleed baan ahay, nabadoon ma ihi. Waad mahadsan tihiin, kun jeer waa mahadsan tihiin. Maxay ahayd, maxay qoyska ee gabadha oo ay ka dhimatana si kalaa loogu turjumnay, si kalaa loogu turjumnay. Raalli ha ahaadaan, raalli hayga ahaadaan. Ha, maasha Allah, reer Faq Cumar oo dhanna raalli hayga ahaadaan, maasha Allah. Waa mahadsan tihiin, si kalaa u turjumteen, saas ma ahan. Saleemaalna uma taal, reer Xaaji Saleemaalna uma taal, sheeqaalna uma taal. Arrintan waxay u taallaa maxay laamaha amniga iyo maxkamadda.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Codka aad dhegaysateen waxaa weeye nabadoonkii shalay toole idaacadda ka hadlay ee yidhi Saleebaan abaal bayna gashadeen, nabadoonkii shiiqaaleed baan anigu ahay. Arrintaas hoos baa loo dhaqaayaa gubidda Luul Cabdilcasiis. Ninkan nin maskaxda looga jiray buu ahaa, macnii looma qaban karo nin isagiiba dawo u baahan, macnii baaritaan u baahan, maxkamad lama saari karo, qisaasna lagama qaadi karo. Sidaasi awgeed shiiqaal oo isdilaysaa Saleebaan ayaa hadda ka hor suugag iyo teedhisabano iyo dhashiikayaal ku kala dhex galay. Marka abaalka Saleebaan ma gudi karno. Wadaadkii ama nabadoonkii lahaa ayaa haddana maantay idaacadda soo fadhiistay. Wuxuu leeyahay hadalkaygii qalad baa loo fahmay, hadalkaygii khalad baa loo fahmay. Anigu nabadoon shiiqaaleedna ma ahi ee oday shiiqaalaan ahay, ha layga raalli ahaado hadalkayga qalad haddii loo fahmay. Horta ma arkaysa sidaasuu taagan yahay ninka la yidhaahdo ugaaskii shalay toole ama nabadoonkii shalay toole idaacadda yimaaday oo ma arkaysa ummadda hor taagnaa. Marka Soomaaliya nabadoonadan iyo odayaashan dhibaatay samaynayaan. Waxaan ka wadaa 2 shilin markuu soo qaato ii dheh baa laleeyahay, maanta afkiisa dhankaasuu u jeedaa, berri toolana afkiisa dhankaasi ayuu u jeedaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaano kaaba qabiilada iyo dadka odayaasha sheeganaya in ma arkaysa aayaadka Ilaahay iyo kitaabka macnihii iyo xadiista nebiga ay beeniyaan inta badan ficiladooda iyo ma arkaysa iyo qowlkooda ayaadna ka dareemi kartaan oo maalinba dhan bay u jeedaan. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan ka gudbo. Ciwaan waxaan ka dhiganay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ansixiyey East Africa Community maantay. Arrinkaasi waa arrin khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed. Sharciga East Africa Community ummadda Soomaaliyeeday maxaa ka taqaanaan ilaa iyo hadda? Macnihii ummad yahay min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, macnihii East Africa Community toddoba dal sideed dal aan ku biirna lagu leeyahay. Hooyo walbooy, aabbo walbow Soomaaliyeed, gabar iyo wiil walbow, ma og tahay macnihii consequencega ka imaanaya, natiijada ka imaanaya? Ma garanaysaa 300 oo milyan oo dad ah berri ka saadam haddiina lagu daro oo qaarkood dekado iyo bado aan lahayn, macnihii maxkamadooduna ugu sarraysa ay tahay Caruusha, oo macnihii maxkamadda ugu sarraysa Soomaaliya, ilaan wixii diinta ka soo horjeeda waxaa weeye Soomaaliya sharci ma ahnaa la dhahaa. Laakiin macnihii go-aanka ugu dambeeya meeshaas haddii la galo, East Africa Community maxkamadoodaa noo goynaysa. Haddii nin laba nin ha isguursadaan la go'aamiyo, annaga kama hor imaan karno, oo maxkamaddaas hadday soo xukunto laba nin way isguursan karaan, laba naagna way isguursan karaan, meeshaasi ayaan annagu ku baaba'nay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan weydiiyo, war shacabow, horta East Africa Community ku biiristeeda ma idinkaa ka raalli ah? Macnihii ma rogrogteen adduunka marka macnihii urur lagu biiraayo ama dal lagu biiraayo ama macnihii gaashaanbuur lagu biiraayo, shacabka Afti baa la weydiiyaa, waa loo sharaxaa, kooshanaraa la sameeyaa, waraaqaa la siiyaa, macnihii su'aalay soo celin karaan. Su'aalaha shacabka soo celiyey dadka wada in lagu biiro gaashaanbuurtaasi jawaab baa looga baahan yahay. Telefishinada doodaa laga qaban, oo ma arkaysa baraha bulshada doodaa laga qaban, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka dowladda wakiilay geynaysaa oo siyaasadeedu ay ka iibinayso, oo ma arkaysa munaafiqad aan ku jirin oo xaqiiqada ku salaysan. Waayo, shacabka Soomaaliyeed oo maxaad ogtihiin marka maanta? Maxaa la idiin sheegay? Maxaad og tihiin? Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in ay jawaab cadcad naga siiyaan. Haddii macnihii East Africa Community hindisahan Farmaajo shalay markuu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud ayuunbaa la keenay, haddana waa lagu biiraa la yidhi. Waaye aa ku biirteene, maxaad ugu biirteen? Maxaa faa'iidood ka leedihiin? Waa laisu dhoofi karaa, ganacsiyaa la isku darsan karaa, uma dhignaan ku dhahay. Waxay u dhigan tahay nimankaasi way noo iman karaan annaga, laakiin Soomaaliya haddana dal walba inay heshiis gooni ugala gasho socodka weeye. Fiisada iyo baasaboorka iyo meelahaasna waxaa fadhiya socdaalka Damuljadiid. Marka East Africa Community aniga waxaan u arkaa khatar oo 300 oo milyanna lagu dhex daraayo aan isweyn doonno mustaqbilka, macnihii qorshena loo dejiyey oo Soomaali lagu dhuminaayo. Ani saasaan u arkaa. Kolley maanta way ansixiyeen. Waxaan rabay inaan sheego madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud beryahan wuxuu idinku daaliyey: anigu Abi Axmed la kulmi maayo, anigu Abi Axmed isagoo Talyaaniga kula kulmay, aniga badda Soomaaliya kama gorgortami doono, taaka dhulka Soomaaliyeed gorgortan kama gelayno, shacabka ha dagaalamaano, niiq miiq naamaa baa waxbaa la idiin akhriyey. Laakiin hadda aan joogno madaxweynaha Soomaaliya xaguu joogaa? Ma ogtihiin Soomaaliye? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda Adisababuu joogaa, Adisababuu u duulay. Adisababa xarunta Midooda Africa ku taalla, waana xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Mayga wuxuu dhahaa igu gooso calooshaadana yaysan itaabanin, suuragal maahan. Adisababaan u duulay, Abi Axmedna ma la kulmaayo, suuragal ma tahay walaalayaal? Soomaalidan weydiinaya maanta, madaxweyne Soomaaliyeed ayaa Adisababa ka degaayo, madaxweynihii dalkaasi martida u ahaana ma la kulmaayo, adiga ma kula tahay? Jawaabtaasi waxaa weeye adigaa isiinayo Soomaaliyow. Xasan Sheekh Maxamuud Adisababuu u duulay hadda. Annaga SMC aa kuu sheegna warkaas. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaasi waxaa la yidhi shir Midowga Africa ayaa laga qayb gelaya. Midowga Africa shirkaasi macnihii laga qayb gelayo, doorka Midowga Africa uu qaatay iyo kan IGADna waad ogtihiin. Badda Soomaaliya IGAD maxay qaadatay? Door dhexdhexaadin ah. IGAD yaa madaxweyne ka ah? Dulaalka weyn ee baddeenna khatarta geliyey, Ismaaciil Cumar Geelle, oo dubka Soomaali ka wata, laakiin Soomaali inay kala go'do ay baaba'do ka shaqaynaya. Waaye Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ma arkaysa macnihii warqaddii soo tuuray in arrinta dhexdhexaad lagu dhammeeyo Itoobiya iyo Soomaaliya. Islaam allow, Itoobiya bad maba lahanba, Soomaaliyana bad bay leedahay. Waxaa lagu leeyahay Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa badda Soomaaliya isku haystoo waa la dhexdhexaadinayaa. Maxaa lagu dhexdhexaadinayaa? Oo shaatigayga haddaan wato, gurigayga aan dhex joogo, qof uu igu yimaado uu igu dhego, shaatigan anaa iskale, gurigayga igula dhego, ma dhexdhexaadin baa laga gelaya mise gurigaa marka hore laga saaraya ninkaas? Sidee gurigayga dhexdiisii shaatigaygii aan kula gorgortami karaa? Gabaray, gurigaaga adoo fadhiya, ninkaaga ku dhex jooga, haddii naagi intay soo gasho ee gogoradaada kugula dhegto iyo guntiinadaada iyo macnihii dhiijigaaga ay ku dhahdo gurigana waa kula haystaa, gogoradaadana waa kula haystaa, do you accept that? Ma ogolaanaysaa in wada xaaje, wada hadal iyo wada xaajood laga galo, mise marka ugu horreysa banaankaad u saaraysaa naagtaasi sagaalka taaka jeexan ee kugu soo xadgudubtay? Waa saaraysaa. Marka yacni meeshaasi maaweelo iska dabawareegaa socda. Midowga Africa doorka uu qaatay waa dhexdhexaad isagana. Okay, yaa dhexdhexaadinta wada? Madaxweynihii hore ee Nigeria, Olusegun Obasanjo, muxuu leeyahay? Somaliland waa dal gooniya. Wuxuu u ololeynayaa Somaliland inay waddan gooni tahay, ninka u ololeynayo waay. Okay, dhexdhexaadinta Olusegun Obasanjo oo Itoobiya Soomaaliya oo bad macnihi isku haysta la leeyahay, natiijada ka soo bixi kartaa waa maxay walaalayaal? Wax iska cad waaye, sadar cad su'aal ka dhan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii baraha bulshada nagu wareeriyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Macnihii Abiy Axmed ma la kulmaayo ilaa iyo Abi Etoobiya ay ka noqoto badda. Haa, dhahay aawe. Marka daraad waxaan dhahnay Talyaanigu kula kulmay, maya, lama kulmin. Okay, war Imaaraadka markuu tagay lacagtiisa horumarintaa lasoo siiyey Xasan, arrintan in loo dhigo iskaashi military, bad iyo cir iyo dhul, in Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada difaacaan, maadaama Baabalmandab ay khatar tahay. Afrika kalaa soo hambaliyeysay, Kenya kusoo biirtay, macnihii in gobol ahaan baddaasi loo difaaco, badda cas. Kow, maya, Soomaaliya macnihii xor waaye, siyaasadda way ku guulaysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnihii lama kulmaayo Abi. Waaya, hadda Addis Ababa u duulay, Abi ma la kulmaayo miya? Addis Ababa intay ku taallaa? Addis Ababa Coos Weyne may ku taallaa? Oo Addis Ababa ma waxay ku taallaa Budbud may ku taallaa? Sheega dee, Addis Ababa ma Dhuusamareebay ku taallaa mise Galhareeriyay ku taallaa? Maya, waxaan u malaynayaa Addis Ababa waxay ku taallaa Aadan Yabaal iyo Cadalay ku taallaa ayaan u malaynaa. Ha, macnihi sidaasay la noqotay kuwii taageerayey Madaxweyne Xasan Culusow, Xasan Gurguurtay, saasay la noqotay ninka dalka baabi'iyey. Marka Cadallo waay caasimadda. Marka taytayley Balcadaa ku qaldaysaan aan u malaynaa. Ha, Abi macnihii Xasan Sheekh Maxamuud markuu ma arkayse Balcad uu tago, Abi ma la kulmi karo. Saasaad u fekerteen, caqligiina uu gaaban yahay, caqlulmuufa, caqli dameer waay caqliga kan, caqli saxan maahan. Hadda ma fahmaysaa? Dadka jareertaa waxaad dhihi jirteen caqli 6 saacatayn. Hadda ma fahmaysaa? Caqli 6 saacaatiinaad dhihi jirteen, kamana daba dhammaataanoo meel walba Kenya qaxooti ku tihiin, Angola qaxooti ku tihiin, Mosambiga qaxooti ku tihiin, Maraykanka madow waa kaa ma arkaysa diyaarada soo saara. Waa macnihi ninka aad lahayd caqli 6 saac, adigii weli musaabiirna sooma saari kartid. Dabadaadaa uraysa, ur waxaa haysid male, faham beena. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, marka taytayley Balcad weeye caasimadda, Addis Ababa maano. Ha, marka Abi ma la kulmaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Abi lama kulmaayo, Addis Ababana wuu tegayaa, Addis Ababana wuu tegayaa, mana la kulmaayo Abi Axmed. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne xoogan waaye, super power waaye, United States iyo Russia ka awood badan yahay. Marka Addis Ababana wuu tegi, Abina macnihii ma la kulmaayo. No, isma arkayaan, indhaha isma saarayaan, isma salaamayaan, iskuma isma fariisanayaan. Waxaan u malaynayaa qodobkaasi waa la fahmay. Gaalkacyo, nimankii koonfurta Gaalkacyo joogay oo dirtana inkiray, cirtoogtaha shiiqaasha baabi'iyey, Digil Miriflow meesha ku laayay hadda ka hor, Leelkasay weerareen shalay, waad ogtihiin. Sideed Cabdibilay ku weerareen. Waxay dhaheen naag Leelkasa ah oo annaga aan guursannay oo ilmo noo dhashay oo markii dambe aan furnay ayaan xoog ku soo afduubanaynaa. Dulmiga intaas leeg weligaa ma aragta. Soomaalidu waxay tidhahdaa qofkii macnihii raba dagaalkaaga boodkaagu waxaaba ka gurtaa. Mayga wuxuu dhahaa qofka dagaalkaaga markuu rabo macnihii oodaada gurigaaga boodkaaga waxaaba ka gurtaa. Edeb darro, dagaal bilo daandaansi. Waxaan kuu sheegay Puntland qaab lagu weeraraa la rabaa. Leelkase daraad lacag inta la siiyey Fiqi markuu tagaay, Xasan markuu meelaha joogay, dagaal inay ku bilaabaana la rabay Majeerteenka. Lacagtii way qaateen iyaga iyo bicidyahan, xaflad ay dhigeen, madaxweynaha xiriir laan ay dheheen. Lacagtii markay cuneen xabad way ku ridi waayeen Majeerteenka. War lacagtii aaway? Waa laysku qabsaday, waad ogeydeen Fiqiyo oo dagaalama. Doorashadii Siciidani horteed bay ahayd. Saaxiib, lacagi waa qaadashay dheen. Ma guryaheenaan gubayna annaga? Ma dhoohannahay? Ma eedooyinkeenaa nalaga dhalay? Mise wejiyadeena dhaandhaan baa ku dhigdhigan? Lacagtiiyaa marka loo haystaa soomaan meel laga galaa la waayey. Dagaal bilowgiisii marka naag iyo nin isguursaday, Soomaalidu way isguursataa, ilmana way isku dhashaa, wayna isfurtaa, Soomaali oo dhanaa isqabta adduunka, dal iyo dibad. Naag macnihii la guursaday oo macnihii la furay ayaa sideed Cabdibile loo qaadanaya afduubkeeda. Maxaa dhacay? Ilmay noo dhashay, annagaana furnay, waan afduubanaynaa. Weligaa ma aragta adiga? Ha, weligaa ma aragtay Soomaaliya intaad joogtay naag la guursaday oo la furay Oo sideed Cabdibile loo kaxaysanaya, dhashiikayaal saaran iyo seeka u laleeyahay waa lasoo afduubanaya. Have you ever seen it? Weligaa ma aragta? Daandaansi waaye, dagaal waaye, ma ahan. Gabadhaasi sheekada way ka weyn tahay, marmarsiyo waaye, waa britikisti u dhaaf Ingiriisiga. Sideeddii Cabdibile waxay soo afduubteen gabadhii Leelkase oo Sacadka ay fureen. Gabadhii markay soo kaxaysteen, Leelkase iyaguna waa balaayo, xabadday ku shubeen afsaar. 10 markii meeshaa lagu dilay shalay, 15 sacdaa dhimatay, 10 sacdaa meeshii lagu dilay. Gabadhii waa laga dejiyey. Labadii Cabdibile ee gabadha mid ka mid a ay saarnayd ayaa laga sii qabsaday. Lix Cabdibile iyagoo wata meydad iyo dhaawacyo wata, ilaan iyagaa duulaya, nin gardaran ma guulaysto, dabada looga soo dhacay ayay soo carareen. Maanta aan kula hadlaayo dagaal kaley abaabulayaan, waxay doonayaan in ay dagaal qaadaan. Waxaana hub isu urursanaya Leelkase iyo Sacad oo ka tirsan Habargidir iyo Leelkase oo ka tirsan macnihii Daaroodka. Waa gobolka Mudug weeye, waa inta u dhexaysa Goldogob iyo Bandiiradley, dhulkii banka u badnaa oo ma arkaysa macnihii dhagaxaanta yaryar lahaa. Meeshaasaa la isku jiic boore maa la yidhahdaa. Meeshaas waa meesha la isku dab saaray. Yaa adkaan doona ma garanayo. Isla Sacadkii marka waxay soo rogeen Gaalkacyo meesha ay ka joogaan qaybtan koonfurta ah, aroos hadda kadib haddii la is aroosaayo laba baabuur ka badan laguma gelbin karo. Sharcigaasaan soo saarnay. Daaroodow maqal, wixiina ag degan Diray maqal, Digil iyo Miriflow maqal, Hawiyow maqal, Danwadaagow maqal, ma is aroosaysaan? Laba baabuur ka badan laguma gelbin karo. Kow, sharcigaasay soo rogeen maanta. Waaya, sidoo kale ninka iyo naagta markay is aroosayaan sooriyada $1000 ma ka badan karto. Ugu badnaan $1, $2, $3, $4, $5, $10, $100, 200, 300, 400, 1000 ma dhaafi karto sooriyada iyo meherka. Meherka $1000 ma dhaafi karo, waa xaaraan. Sharcigaasay soo dejiyeen. Sharcigaasi dad fara badan oo macnihii raba guurka in la fududeeyo way soo dhoweynayaan, ilan moogta cadaalad waa inaan sheegnaa, laakiin dadku isku mid maahan. Dad baa waxay rabaan way u gaadhay oo 50 baabuur inay isdaba dhigaan. Dad baa waxay rabaan $1000 maba karaanba, 200 sooriye in loo qaato, 300, afar qof iyo tabartiisii. Guurkana in la fududeeyo way fiican tahay, laakiin sicir Ilaahay baa gooya. Sixirka ama sicirka Ilaahay baa gooya. Adigu ma dhihi kartid ganacsatada. Nebi Maxamed aa loo tegey, waxaa lagu yidhi: "Nebiow, miciishadda way qaaliyowday, sicir noo gooy." Sicir Ilaahay baa gooyuu yidhi. Qofka macnihii shayga wuxuu rabo siisan karaa, xoolihiis isagaa iskale, xor u ah, ganacsiga xorta waay, capitalism ma ahan Islaamku. Marka sidaa awgeed yacni guurka in la yidhaahdo fix intaasi ka badan de ma arkaysa, aniga qalada ila tahay, anigu qalad bay ila tahay. Tusaale ahaan, nin naag baa waxay ku heshiiyeen, way u gaadhay in 20 baabuur ay isdaba dhigaan. Xaaraan maan, xoolahooda waa iyagaa iskale. Waxay u gaadhay in ma arkaysa gabadha meherkeeda looga dhigo 10,000 ama $5,000. Haddii sidaasi ay noqoto, dambiilaatiin haddii la yidhaahdo, xaajadu wax kaley noqon doontaa. Waayahay, ma arkaysa Gaalkacyo midaasaa ka soo cusboonaatay iyaduna. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya inuu ansixiyo, waad ogtihiin, laakiin isla baarlamaanka gudihiisii wax ka beddelka dastuurka waxaa diidan xildhibaano fara badan oo hadda ma arkayse taagan dalka waa uu kala tegayaa haddii macnihii wax ka beddelka dastuurka yacni la meel mariyo. Xasan Sheekh Maxamuudna de ma arkaysa jadwalku waan idiin akrin doonaa qaabka uu u dhigay wax ka beddelka dastuurka haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka dalkan haddii dastuurka wax laga bedelo, arrinta inay xumaan doonto waa loo badiyaa, in la kala tegi doono way u badan tahay, in mucaaradad fara badan iyo macnihii kala tag fara badan uu dhalan doono, cabsidaasi waa ay jirtaa. Marka walaalayaal, warka waa idinku dheereeyey. Waxaa weeye ma arkaysa macnihii maantoo dhan war la daldalmaa muhiim ma ahan. Reerkii marka fariin bay soo direen, reerkii ma arkaysa macnihii gabadha laga gubay, Cabdilcasiis, Sheekh Cabdilcasiis, fariin bay soo direen. Fariintooda waxay leeyihiin: annagu waxaanu doonaynaa cadaalad. Shacabka Soomaaliyeed macnihii codsi bay u dirsadeen, codsigaasoo ah qof kasta oo Soomaaliya waxay yidhaahdeen: walaalayaal, codkeenna maqla oo gabadhan sawirkeeda iyo wiilka mujrimka ah gubay brofayladiinni, Facebookyadiinni meel walba saara. Qoyska marka breshara haysta, kaalmo Ilaahay bay ka rabaan, laakiin waxay kaalmo ka doonayaan ma arkaysa shacabka Soomaaliyeed in gabadhaasi sawiradeeda intay qaadaan, ma arkaysa gabadha la gubay iyo ninka wax gubay oo istilaab saaran, in brofaylada loo saaro, in cadaaladaan rabnaa dadka ay u dhahaan, inay caawiyaan.
Pressureka lagu haya waxaa weeye, saaxiibayaal, gabadhan waxbay dhashay, wiilkeennana wax ma dhalin, diyo qaata. Annagaaba hadda dakana macnihii qabna oo wiilkeena nalaga dilay. Bal marayba waxay soo dhejiyeen xalay toole, ma arkayse, annagu Sheeqaal horey Saybiyan qofay nooga dileen, maadaama qof ay hore nooga dileen qofkiiyaan u goosanaynaa, saasay soo dhejiyeen. Habargedir xalay way ku qaybsantay arrinkaasi. Waxay dhaheen, saaxiibayaal, arrinkaa ma shaqaynaayo. Ninka Saybiyaana lagu dilay askari dowladeed baa dilay, amar Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisaa lagu dilay. Hadda ma arkaysa ninkaa motoorka joogay dee Saleebaanna ma ahan. Marka macnihii Habargidiraa nin laga dilay Sheeqaal hadda ka hor ka dishay, marka wiilkaana macnihii gabadha gubay saasaan u goosanaynaa, ma shaqaynaysa dee, saasay dhaheen. Marka aan dhegaysanno si xushmad leh codka yacni ay soo gudbiyeen qoyska gabadha laga gubay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan inta qolka ku jirta. Salaan kadib, subax wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahayna soo nabadgeeye, inagoo caafimaad qabna. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta qolka ku jirta ka dhiidhisay arrintan. Waxaan rajaynayaa insha Allah mujrimka in cadaalad la horgeeyo. Kolley maanta Jimco weeye saan filaayo, cid shaqaynaysa ma lahan. Waxaan si sugaynaa maalinta Sabtida waxay ka bilowdo in ninkaa maxkamad la geeyo oo xukunkiisa la marsiiyo. Laakiin waxaan u baahannahay si pressure loo saaro dowladda sida arrintan ay u dedejiso. Waxaa aniga fikrad igu soo dhacday, waxaan jeclahay inta hadda qolkan ku jirto iyo qolasha kale ee shiiqaaleed ama Soomaaliyeed, qof kasta qolkuu ku jiro in profilada picturada noo saaran Facebooka ama WhatsAppka in aan ka bedelno oo aan ka dhigno sawirada marxuumadda. Facebook o dhan wada casaan in laga dhigo, WhatsAppka wada casaan laga dhigo picturada saaran, si pressure dowladda ay ugu qabato taasna, because qof kasta wuxuu ku jiraa intaasoo qola laga yaabaa inuu ku jiro. Waxaa laga yaabaa Facebooka intaasoo kun oo qof inay isku xiran yihiin oo qol kastoo loo gudbiyo, qof kasta wixii saaxiibadiisu u gudbiyo. Codsigaasaan rabay inaan idin soo gudbiyo in sidaa la yeelo, Facebook iyo WhatsApp oo laga dhigo masawirada saaran wada casaan oo marxuumadda sawirkeeda la saaro oo cadaalad loogu raadinayo. Taa weeye. Midda labaad, odaygan oo meesha lasoo dhigdhigayo, taasna in laga daayo. Odaygaa waa soo baaray, waa run, waa nin sheeqaal weeye. Marka reer dhan buu madax u yahay lagu leeyahay. Marka waa qof aan damiir lahayn waay qofka waxyaabahaas ku hadlaayo. Marka ha laga socdaan leeyahay. Waxyaabaha qaldan ee dadka qaarkooda ay soo dhigayaan qolkan in laga dhaafo. Dadka in la niyad jebiya ma ahan. Reerkoo dhan waa isku duwan yihiin. Midda labaad, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego wararkan lagu soo celcelinayo asagana iyo qoraalada in la joojiyo. Go'aanka waa kii hore way. Innaga, aniga gabadha adeerkeeda laxmi aan ahay. Arrintaasna horaan uga hadlay, miidiyahana waan ka hadlay. Waxa diye la yidhaahdo $100 milyan hadday keenaan annaga uma baahanay. Annaga wax naga go'an waxa weeye ninkaa in tiirka la geeyo, gabadhaasna mala aasaayo ilaa ninkaas godka la geeyo. Kadib aan aasanayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Labadaa go'aanba waa naga go'an tahay, diyana inaanan qaadanaynin, gabadhaasna inaan aasaynin ilaa ninkaas tiirka laga geeyo, la dilo. Markaa hubino in la dilay kadib ayaa gabadheena aasaynaa insha Allah. Aaskeedana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo aas aad iyo aad u weyn, shacabka Soomaaliyeed Xamar degan inay kasoo wada qayb galaan hadduu Ilaahay karaale noqdo. Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Marka kulligiina aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waayahay, gabadha waa dhegaysateen inaan la duugin adeerkeed laxmiyaa dhegaysanaysaan codkaas.
Marka waxaasoo wax kalaa dhegaysanina, ma duugaynay dheheen ilaa iyo ma arkayse macnihii cadaaladda la helo. Haye ade sheekheenna Sheekh Maxamuudow, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan meeshaan fariin kaaga soo gudbiyo. Life a ku jirta gabar aqoon-yahanad ah oo Soomaaliyeed oo u dhalatay Digil iyo Mirifle ayaa ila soo xiriidhay. Codkeeda ma baahinayo. Waxay tiri Sheekh Maxamuud waa nin Ilaahay yaqaana, sheikhaasi hadalkiisi wuuna dhex galay, xaquu sheegaa, inaan bartaan jeclaan lahaa ay dhahda, xataa xiriir aan la sameeyo isaga iyo Sheekh Qaasimba, waana qof brofesorad ah. Marka taana macnihii waa kuusoo gudbinayay, wax ku dar.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Alaada waa ku salaamaa, qoftaas profesordan waa salaamaa, sharaf iyo karaamay leedahay, waana ugu mahad celinaya sharaf iyo karaamadeeda. Khayrna Allah siiyaan le adduun iyo aakhirabo. Waxaan dhegaysanaya hadda ugu dambeeyey gabadha adeerkeeda. Waxaan hilmaamay qolka dadka ku jiro oo dhan waa salaamaya, Soomaali weyn oo dhanbu waa salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adeerka ayaan dhegeystay hadalkiisa ugu dambeeyey. Labadan beri oo dhan hadallo badan aad soo deedeysay, soo deedeysay, soo deedeysay, waa ka horduweynay. Nin hadlaayay maanta aan dhegaystay hataa ood soo deysay oo dhahay sheeqaal waaye, saas waaye, reer Saleema saasaa ka dhexaysa waqti sheeqaalii saasaa diriray, reer Saleemana heshiisiiya, qabiilaa isku nahay, baq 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 baq. War qabiil wax uu yahay ma jiraan. Aniga Maxamuud subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim, maanta haddii 10 cunug ay iga baahan yihiin qabiil ii gargaari maayo.
Gabadhaasi Gabadhaasi annagaa qabiilkeeda ah haddaan nahay muslimiinta.
Haddii ay iga jiran yihiin. Ha iisu Sax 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 sax.
Muslim waa laandheere.
Ciddu waaban ku farxay adeerkaas waa soo wataa. Qabiilku wax kuu tari maayo, ilmahaagu markay gogo-aayaan ku fiirin maayo. Maalinkaad dhimatid geelow keensanaa, masaakiinta agoonteeda ku kor qalanaa, meeshuu ku cunaa, meeshuu isku xamanaa, meeshuu baqbaq ku samaynaa, waa ku kaasaa. Meeshaasaa kugu dambeeyo, meeshaas ayaa kugu dambeeya. Dagaaladii hooyo dheexa waxay ogaatay, aabbe dheexa wuxuu ogaaday oo cunugiisa ku diriray qabiil ama gabadhiisa qabiil yacni ku ayiday, wax ku ayiday, meelihii dagaal ku dhimatay in meeshii ay ku dhinteen loogaga tegay. Hooyadaas ama aabbahaas dib dambe loo soo fiirinin oo meydkaas galay, cunugaas qabiilka ku diriray, intaas diriraayay la dhihin xataa oo cunugii shalay aadna soo siisa qabiilka u diriray, bal kunkan shilin qabsabo, kunkan dollar qabsabo, 500 dollar qabsabo, qabiilkii oo ka dhintay qabiilkii aa kuu keeday. Maalintuu kaa dhintaa kugu dambeeyo, adoose kaa baxay, wixii haystana ma ogid beri, Ilaahayaa og. Adeerkan aad buu noogaga farxiyey, Allah u gargaaro adduun iyo aakhirabo. Aabbaheedane samar aan ku ognaa inuu sabro inta xaqa Ilaahay soo ifinayo. Wuuba ifsan yahay, alxamdulilahi shukr bilcaalamiin. Wax yaraa dhiman oo cagaa dhulka lagu haayo. Waa ku faraxnay adeerka warkiisa, mar dambe war kale ma rabno. Adeerka kiisaas Allah ku joojiyo, Allah ku sugo. Waana qof bini aadam oo maanta maasha Allah tabaaraka Allah, hadalkiisa waa rumaynana, waa sadaqnay ina gabadhaas la aasin ilaa ninkaas lala aaso. Waa qabnaa, adduunyaduna waa cakirantahay, meel walba haddii laga dhacay ninkaas waa la dili doonaa, wax badan ayaana ku badbaadi doono. Sheekh Caalina oon dhegaystay, Sheekh Cabdimajiid Allah u naxariistay, inta ka hore wax ka dhegaysan jira 114-ta waa la wada yaqaanaa. Hotel Shamsudiinna mar wax ka akhriyey, marna hotel wax Wehliyey wax ka akhrin jiro, camoolana ahay. Wuxuu yidhi saddex shay ayaa Ilaahay jideeyey qofka markuu qof dilo, saddexdaba waa banaantuu yidhi. In la cafiyo waa banaantuu yidhi, in dil la qaato waa banaantuu yidhi, in la dilana waa banaanta. Laakiin uu yidhi tan kheyr badan uu yidhi oo u wanaagsan aniga raaci lahaa uu yidhi in la dilo waayuu yidhi. Sabab buu yidhi waxa waayuu yidhi ninkaas wax dilay waxaa la fudud berito inuu haddana wax kala dilo, way la fududahay. Laakiin uu yidhi ti Ilaahayaa wax walba ka weyn uu yidhi, oo haddii rabo diin waa la qaadan karaa, haddii rabo waa la qaadan karaa, allahuma salli calaa Maxamed waa la qaadan karaa cafis, haddii la rabane hala dilaa la dhihi karaa. Inta ka hor ninina Sacuudiga ninku dilay, mindiyo ku dilay. Mindidii markuu ku dilay dowladda Sacuudiga waa qabatay. Markay qabato la damcay in la dilo, reerkii kala tagay, waxay yidhahdeen cafi masaamax, waa sii daayay. Mar labaad Ayuu ninkii haddana Sacuudiga usoo joogo maqaayadii isla nin kale ku dilay. Sacuudiga waa diiday markii labaad, diidi mayay tiri. Markii labaaduu marayaa ninkan qof meeshan wax ku dilo fasaxaad waaye. Marka biyo walaa deeq walaa da ma jirto, annakaa leh qortaan la dhuftay. Marka sidaas waaye. Alxamdulilahi shukr bilcaalamiin. Ducaan haynaa Ilaahay idinkii dhaalim oo dhan in Ilaahkay qabto. In Allaha horaan u sheegin, ila Allaha layumli dhaalim xataa idaa aqadahu lam yuflitu. Dhaalimka Ilaahay waa sugaya, laakiin maalinkuu qabto ninna kama sii day karo. Hadda waa ujeedaa reer kasto reerkii oo ka dhistay reer Saleymaan ahay, Habar Gidiro dhan, wax walba haddii laysku tegey, ninkii meel loo dhaqaajiyaa lalaayahay. Waxaa ujeedaa marka xadiiskii rasuulka inuu taagan yahay, xataa idaa aqadahu lam yuflitu, meel uu baxsaduu laayay, waa la ordsii waayey, meel walba waa kana. Marka yaa la sii dayninaan qabaa anigu. Barkee waxaa la leeyahay meelaha qaarkiis aad ka sheegtay, war nin garooba waay, weli wax mausan dhigin, wax weli ma yeelin. War gabartii uurka u laheed oo wax u dhali laheed soo asagu ma gubin. Haddii ilmo loo rabo, maxay tahay naxariista kale loo taalmo? Isagaaba gubay be, wax ma dhali markii la leeyahay, kii uu dhali lahay oo magaciisa ay soo kan gubay, isaga ee gabadha ku dhex jiro gubay maskiinta. Marka anagu reerku waa ayidaynaa, Ilaahay boqorkaana u baryaynaa xaqooda in Ilaahay degdeg ku soo saaro. Islaamnimaana dhaqaajinayso, Soomaalinimaana dhaqaajinayso, Ilaaha nala og. Dulmiyaan diidanahay. Idaacaddan dulmi diidan buu baxshanay, idaacaddan dulmi diid waay sideedaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah noo barakay. Idaacaddan dulmi diid waay, dulmina Ilaahayaaba diiday bo. Ha, wuu diiday Ilaahay, naftiisuu ka xarimay. Yaan lees dulminin uu yidhi. Ha, yaa cibaadii inii xaramtu dhulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay yaa subxaan Allah, yaa la awooda Ilaahay asaga boqorka ah ayaa aniga boqorka ah oon laygaga daba imaan karin, wax kasta oo aan sameeyo laygaga daba imaan karin, ayaa nafsadayda waxaan ka xarimay dulmi. Anaaba iska xarimay boqorka, idinkan waa idinka xarimay. Haddaad ummatu Muxamed tihiin waa idinka xarimay. Gaal gaal kuma xadgudbi karo, muslim gaal kuma xadgudbi karo, muslim iskuma xadgudbi karo. Waa ummatu Maxamed waaye. Ha, gaalka laftiisa kula nool yahay maanta, nabad kula noola, anigu waa noolaa, nabadan kula noolnahay. Ha, ilaa dembi, subxaan Allah bixamdi. Falaa tadaalamuu, marka ha isdulminina. Allora markaan isdulmina Ilaahayaan ka weynaanay, marka iskala kibri, waa iskibrinay. Marka falaa tadaalamuu, ha yeelinina. War madaxweynahaba maanta hadduu ku dhaho aadanow iska jir, hataa saas ku dhaqaaqdid qortan kugu dhufana, waa ku xira, waa cabsanaysaa. See kalaamka Ilaahay marka boqorka ah kugula yaraana, kan biniaadamba waa kula weyn yahay, soo kugula yaraana. Marka kii Ilaahay boqorka ahay ooba ku dhahay falaa tadaalamuu, ha isdulminina, bini aadan haddaad tihi. Marka waxaa ujeedaa ninkan wax waa dilay, wax waa gubay, sax, bini aadan waa. Ha isdulminina markii la leeyahay asaga maha. Marka war kuwan kala waaya marka oo qarqarinayo oo cadaalad darada markii maxkamadda la keenayo oo kuwaana wax dulminayo. Isaga bini aadam waa, shaydaana wax ku qaaday. Isagu waa bini aadam, waxba gubay, shaydaana ku qaaday. Laakiin isla markiiba ummadii kaloo dhan maxaa laga rabaa marka? Saqiir iyo kabiir in la soo qabto, la keeno, cadaaladii la qabto, wixii la qabto. Marka dadkan kale waay fitna oo dhanbo, kan qarinayo, ka maxkamadda markii la geey wax ku bedelayo, ka maxkamadda markii la geey kiiska asturayo, kan difaacaya qareenkee lacag in la sii been ku sheegayo, kuwa yani shahaado suurka inay imaadaan shahaado suur samaynayo. Ruwaan waaye. Marka ninka wax geystay dadka hadhow garbageli doono oo masiibade, isaga soo wax u geystay maaha, waa bini aadan, waxbuu geysan karaa, laakiin hala soo qabto. Subxaan Allah ya Hala soo
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya hadda Addis Ababa u dhoofay, saaxiibadiisana waxay dhahayeen ninkaasi Abi lama kulmaayo. Marka Addis Ababa hadduu u dhoofay, Abi ma la kulmaayo? Suuragal ma tahay?
Macalimow, sheekadan, subxaan Allah bixamdihi, subxaan, meeshaan ilma looma sheekeynoya ya akhay. War horaan u sheegnay ya akhay, habartii yaanyada gadaysay adduunyada way la socotaa hadda.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War dadku inay iska waramaan maaha. Horaan u sheegnay xadiiska rasuulka sala allahu alayhi wasalam, aanu sheegay: ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati aluula idaa lam tastaxyi fasnac maa shiit. Waxaa rabtid samee, iska dhawaaq sida xoolihii. Subxaan Allah yaaqi, iska dhawaaq. Ha, war yaan la iska dhawaaqin. Hadalka laftiis waa inuu karaamo yeeshtaa, sharaf yeeshtaa. Ha, ninaa shalay haddii la soo xiriiro wuxuu i yidhi: "War Aadan idaacaddiisa isii," oo saaxiibkayga Iswidhay ugula nool aa isoo wacay, wadaad eh. Maxaa jiraan idhi. Markaasuu yiri: "War ninyahow, idaacaddan waa iga degtay, inaan ka warramo wax ka sheegaan rabaa." Markaasaan waa la kaftamay. Marka idaacaddana ee runtii laga sheegaan rabaa, qabiilada qaarkoodani aan laga cabsanin oo markay dembi sameeyaan ama madaxweyne wax ama in wax la sheegi karo, iska hadal maaha oo xaqiiqda qofku sheegi karo. Wallahi la soo xiriiri sheegi karo. War waa sheegaa huu yiri. Maxaan u sheegi? Waa ilaah cabsi mudan. Idaacaddan waa iga daadegtay uu yiri anigu. Marka Aadan u jeedaa ninay la soo xiriiri. Marka waxaa kaloo codsanaa, waxana waa bishaaraynaya, hambalyeynaya asagana. Waxaan kaa maqlay, haddaanan qaldaneen, waa isa haddaan qaldo bin aadanaan ahay, ina Lafta Gareen 4000 gadaal oo uga laabto ciidamada.
Isaga iyo macnihii xildhibaanadii iyo way isku noqdeen, waxay dhaheen annaga hala askarina looma keenayo.
Bravo, aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Wuuna maqlay idaacaddan, wuu dhegaystaa, marka Soomaalina wuu dhegaystaa. Lafiisa naar Allah ka koriyo, Allah u gargaaro, ceebtiisa Allah asturo, Allah la qabto. Xil ma sahlana, nabigaa ka digay, xil ma sahlana. Haddane markaad ku cadaala fashidne sharafaad leedahay Ilaah agtiis. Barkee maxaa waaye? Nabigu wuxuu yiri sal alay slam: sabcatun yudiluhum Allahu fi dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Toddobadaasaad ku jirtaa maalinta qiyaamaha la yaaban yahay, oo nin walba nafsadiisa la yaaban yahay, nabi walba leeyahay: "Rabbi sallim nafsi," ilaa Nabi Maxamed: "Rabbi sallim ummatii," sala Allahu alayh wasalam calaa aalih uu dhahayo waaye. Toddobada wuxuu ka mid yahay carshiga Ilaahay loo haray doono. Imaamu caadil markuu qofku noqdo sharaftaasna wuu leeh. Hadduu imaam qarib noqdane masiiba haysato. Marka maasha Allah inuu shicibka dhegaystaan fahanay, Soomaali karaamaynayo, dhegaysanaayo, lafiisana naar laa ka koriyo. Soomaali kii badbaadinayaan buu aragnaa annagu. Lafti Gareen meel dheeruu naga taagan yahay. Marka kii Soomaali badbaadinayna Allah ka dhigo, lafiisana naar Allah ka koriyo. Inta gaadaysa Allah gaado, inta u gargaaraysana Lafta Gareen Allah u gargaaro. Waxaan leenahay Lafta Gareeno, ducaan ku haynaaye, ducadaas aan ku hayno kii ka soo baxo noqo, iska jir maamulkaas lagu dhiibay, iska jir, amaamullahi lagugu su'aali doonaa, waana ku hambalyaynaynaa.
Waay.
Warkaas aad maqluusid mar walba.
Shiiqeenow, dhankan Balcad waxaa ka dhacday shalay ciidamadii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud saddex hal gabar ayay damceen inay kufsadaan oo saf ka maraan. Gabadhii markay damceen oo gabar yar ah, walaalaheed saddex meesha joogay baa diiday oo aan hubaysnayn. Waxay dhaheen walaasheenna horteenna ma lagu fuulaayo, saf ma laga gelaayo, waa aagga Hiil Weyne. Markii sidaasi ay sameeyeen wiilashii waa la dilay. Kadibna waxaa weeye gabadhii ma fuulin, laakiin wiilashii way dhinteen. Waa walaashooda oo la rabay saf in laga maro, kufsi xaaraan zina ah. Dad muslina waa sheeganaynaa. Nimankii hadda waa lasoo qabtaa la yidhi. Xaadoole oo daraad Kaaraan lagu weeraray xildhibaanka Mataan Cabdulle Galmaax Yoonis Daanweyne Wacbuudhan ayaa hadlayba. Marka dadkaasi cadaalad ma heli doonaan bay kula tahay?
Caalimow, kiliibkaas waa kaa dhegaystay, aadan uga murgooday. Labadaasne Allah u naxariistaan leeyahay, shuhada waaye, shahiidnimo Allah uga raalli noqdo. Dulmi iyo faxshi Ilaahay aana raalli ka ahaynay hor istaageen. Aniga oo maanta waa laigu kordili lahay walaashayda.
Aniga waa ku dhiman aniga Shaksiyan
Haddii saas la dhaho. Waxaan waaba laigu kordili lahay.
Waa dhiman lahaa aniga marka hore.
Balke sababta sharaftaydu maxay tahay? Walaashaydii hortayda lagu xooga ama gabartaydii.
No.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi aan ogolaado. Hadhow gabartaydii seen ku fiiri karaa, wejigayga ku tusi karaa, ama walaashayda wejigayga ku tusi karaa, ama eedadayda wejigayga ku tusi karaa?
Aniga Xaaskayga haddii lay dhaho waa kugu hooyaday haddii lay dhaho, walaashay haddii lay dhaho, Marka hore aaqira inaan aadaa ii khayr badan aniga.
Waa Awalan anaa lay dili lahay. Awalan waa Kalmatu rijaal, ninka ragga ahaaba sidee.
Aniga shakhsiyan. Waa dhiman. Meelay doontaba.
Subxaan Allah, Ilaahay Ilaahay mabana joojiyaba meel oo gabadhayno lagu xoogaan uga jeexano ama walaashayna lagu xooga uga leexan, Ilaahay mabana soo joojiyo.
Aamiin. Ilaahay xoogga ma noo keenaba.
Sheekh Faxshirka ummad habaaran oo xaaraan ku kortaya faxshigaasoo kale markii waalidkooda ama walaalkooda ama eedo lagu sameynaya ka jeesato, barki asaa markiisu horabo balaayo baas ku soo koray, xaaraan ku soo koray, laakiin nin xalaal ku soo koray, ummatu Maxamed weliba khaasatan nin Soomaali, Soomaalidu yaan la liidin le, waa adadag tahay waxyaabaha qaarkiisa in la jarjaro ka jecel yahay. Tanoo kale ma yeelaan nin Soomaaliya maanta oo xalaal ku koray walaashiis in lagu hor xoogo ilaa inuu dhinto aa ka horeyso horta.
Wiilashaasi sharafay ku dhinteen, laakiin ma kula tahay kuwa macnihii lasoo qabtay in cadaalad ay marayaan dowladda Xasan Sheekh cadaalad?
Waxaan leeyahay sharaf ayay ku dhintay. Kulli hadduu marsiin waayana maalinay cadaaladda helayaan oo Ilaahay hortiisa tegi doonaan, laakiin waa quusanay annagu dowladdan, aad baan ugaga quusanay dowladiiduisu. Askarigii la dilay Soomaali weyn maanta haddaan maqalno 10 askariyaa la dilay, ninka ugu naxar, ninka ugu liitaa wuxuu dhihi lahay idaacadda Aadan markuu madaxweyne sheego, waxaan dhihi lahayn Ilaah u naxariiso. Intaasa wax weyn u geli lahayd hata askarigaas intaas.
Ma dhahnaa
Laakiin markii lagaa qariyey ood waxba
gabadhaasi la rabay saf in laga maro walaalaheed hor macnihii difaacay oo la dilay, walaashiinaan saf sine ka maraynaa macnihii diiday ee sidaa lagu dilay, ma u ducaynaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo?
Jannada Allah ka waraabiyo walaalaheedii, soo maha?
Nacam.
Walaalaheedu waaba kan u duceey booniray, shahiidnimana Allah uga raali noqdo, janno fardowsana Allah ka waraabiyo.
Amiin,
Waa kaan iray iyo intii muslin oo ummatu Maxamed oo maanta geeriyootay Allah u wada naxariisto.
amiin, amiin, amiin,
Inta dulmi lagu diloy Allah u naxariisto, inta dulmi lagu haystane Allah ka soo daaya gacanta cadaawada.
amiin, amiin.
Inta dowladdan mujrimada xabsiyada ugu guran, Ilaahay waxaan leenahay oo dulmiga ugugu xiran, Ilaahu ka soo badbaadi, Ilaahu ka soo saar.
Allahuma amiin, allahuma amiin, allahuma amiin,
Masaakiintii 17-da tiradooda inay ahaayeen aan u malaynaya Jareer Weyne oo janaraalkood ugu horreeyay, Ilaahu waxaan leenahay weyne waaxidka gacantooda ka soo bixi.
allahuma
Waxaan maqlayay nin la dilay oo ay dileen ood noo sheegtay kan kelib, waxaan ka maqlay asagana laba wiil iyo habar ay iskugu tageen. Nin jaarka ah wuxuu dhahay cadaalad waa in la helaa. Jaarkaas bal fiir, cadaalad waa in la helaa.
Caruurtaas caruurtaas isagaa koriyey.
Laakiin baraawo, laakiin kama aana maqlaynin ninkaas, anigu wax ma dhahayo, laakiin maxaa loo laayahay wadaadkan shaqaaleed? Ummad kaloo saasoo kale jiiraanka wax maxay u soo istaagi waayeen? Kan qabiilniman aan u shaki bini aadan daa soo istaaga dad badan ma yeelayn. Yani maxaa gabadhan Xamar saas loogaga dhawaaqi waayey? Dadaan shiqaal ahayn idaacaddu soo istaagi waayeen.
Ha, gabadha la gubay macnihii jiiraankii intay soo istaagaan.
Marka gabadhan la gubay, nacam, maxaan u wayne markaa?
Ha,
Ha, maxaa jiro meesha inay wax ku jiraan? Fiir, timir laf baa ku jirto, Ilaahu soo saar laftaas, timirtaas ku jirto, adaa ogey dulmigaas Ilaahu ha
laakiin shiikeena ma soo shiikeena dalaad waxaan sheegnay in dad xataa macnihii qoyskeeda ah idaacadda la keeni doono oo ay dhihi doonaan macnihii wiilkan isagaaba macnihii jiran maxkamad la.
soo saar.
Marka hadda nin dad nabadoon sheeganaya idaacadda ma imaadeen oo macnihii shiiqaalaan ahay dhahayo macnihii wiilkan.
Soo adeerku ma burinin, aad buu nagaga farxi adeerkaas.
Ah,
Waxaan leeyahay adduun iyo aakhirabo Allah u gargaara, lafihiisana naar Allah ka koriyaan leenahay adeerkan.
amiin, amiin,
Adeerka laftiisaan ba leeyahay, lafihiisa naar Allah ka koriyaan leeyahay, owlaadiisana naar Allah uga koriyo. Madaxa Soomaaliyeedow kor u qaaday boqolaal bilyan uu yidhi, waxaan naga go-an inaanaan qaadaninoo gabadhayna ninka nala aaso.
nacam,
Aad buu nagu farax geliyey, lafihiisa naar Allah ka koriyaan leeyahay. Ilaahay ha iga aqbalo, addoonkiisaan ahay.
amiin, amiin,
Haa, waxaan ku soo khatimayaa walaalahayna Falastiin Allah u gargaaro.
amiin,
Ilaa 27,000 aa la leeyahay dhinteen, shahiidnimo Allah uga raali noqdo.
amiin,
Inta ka dhibaataysan Allah waxaan leeyahay, inta ka dhibaataysan oo dhaawacan Allah u booga dhayo, intii oonka ka haayo Allah yani Allah waraabiyo, inta ka gaajaysan Allah u gargaaro.
allahuma amiin, allahuma amiin, allahuma amiin,
Afarta jaha laga soo xirxiraye, Ilaahayo albaabkaaga unbaa u furan.
allahuma
Ilaahu albaabkaaga lama xiri karo, Ilaahu albaabkaaga lama xiri karo. Ilaahu walaalayna Falastiin rabbigee u gargaar.
allahuma amiin,
Ilaahu Beyt Maqdis gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu Beyt Maqdis gacanta muslimiinta ku soo celi.
allahuma amiin,
Ilaahu Beyt Maqdis gacanta muslimiinta ku soo celi.
allahuma
Adigaa boqor Ilaahu adigaa boqor ee gacanta muslimiinta Beyt Maqdis ku soo celi.
allahuma amiin, allahuma
Ilaahu idaacadeynaan muslimood Soomaaliya oo dhan midaysa Ilaahu noo barakey. Ilaahu idaacadeynana noo barakey, Soomaaliya oo dhan midaysa noo barakey.
allahuma allahuma
Ilaahu walaalkayga Aadan barakey, Ilaahu walaadiisa barakey.
allahuma
Ilaahu weyn oo intii xaqa u Ilaah u gargaar. Ilaahu inta xaqa u gargaaraysa u gargaar. Ilaahu xaqa inta u gargaaraysa u gargaar. Ilaahu inta xaqa kasoo horjeeda Ilaahu naga dhacso. Ilaahu inta xaqa kasoo horjeeda Ilaahu naga dhic. Ilaahu inta xaq kasoo horjeeda Ilaahu naga dhic. Ilaahu gaala sida isku soo jamacsadeen tafaraaruq ugu dhameey. Ilaahu gaala sida isku soo jamacsadeen tafaraaruq ku dhameey. Ilaahu muslimiinta gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu boqoraada muslimiinta gacanta wada jirta ka dhig. Ilaahu Ramadaana soo socday kuwii nabad ku gaaro Ilaahu naga dhig. Kuwii Ramadaanka laga aqbala naga dhig. Ilaahu weyn, Ilaahu Falastiin oo xure oo dowlad leh Ilaahu na tus. Ilaahu walaalahayn Falastiin oo dowlad leh oo xore Ilaahu na tus, weyno waaxido. Ilaahu Beyt Maqdis oo mar labaad iyo masaa gacanta muslimiinta ku jirta Allah na tus. Ilaahu intay xaqa ku gargaaraysa u gargaar. Ilaahu intay xaqa ku gargaaraysa u gargaar. Ilaahu xaqiinta, Ilaahu idaacaddan wixii naga daba taagan ciidane Ilaahu naga dhacso. Ilaahu idaacaddan wixii hortaagan Ilaahu naga dhacso. Ilaahu idaacaddan Soomaaliyeed aadan iskama lahatan, qabiilkiisuna ma laha, Soomaaliya iskale tan. Ilaahu wixii hortaagan naga dhacso. Ilaahu wixii naga hortaagan naga dhacso. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahuma calaa sayidina Muxamed.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ducadaas Ilaahay ha noo wada aqbilo. Qof walba culayska saaran Ilaahay ha ka dulqaado. Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Eeba ha siiyo, cimrigiisana Ilaahay ha u barakeeyo dhammaanteena insha Allahu tacaala. Waa uu noo duceeyey. Ducadana waxaa weeye waa dhuuxa, ma arkaysa, macnihii cibaadada. Sidaasi awgeed waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa qadka ku jira Somaliland. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Waan ku salaamaya macalin, iyo pagekaaga waa lagu dhegan yahay. Dadka waxaan ku codsanayaa macalinka pageka kolley waxa ma taraysaane, lacagna ma siisaane, bal like-tun u badiya, like-tun u badiya.
Waay, dhib male. Waa uu hagaagaya.
Like-ta u badiya.
One day insha Allah shaqadiisaa socota. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Wallaahi horta reer Awdal waxaan leeyahay dee macalinow, warkaaga gaarsii ninka Cali Bahar laleeyahay, ciidamadaasi uu ninka mujrimka Muuse leeyahay iyana meeshooda soo dhaafin, yaana la khiyaamaynin. Kolley warkaaga wuu gaari doonaa. Haddii kale haddaad la xidhiiri kartidna la xidhiir walaalo, ma fahan?
Sax.
Gabadhii la gubayna de waad arkaysaa halkay cadaaladdu marayso. Marka inagu macallin oo madaxweynena meeshii kama nihin dee, nimankaa Hawiyaa ka ah meesha madaxweynihii iyo taliyihii iyo waxoogii. Dee gabadha Ilaahay un baan u baryi karnaa. Mujrimkaa gabadha gubeyna Ilaahay un baa la xisaabtami. Waayo cadaaladi ka fog macallin, cadaaladi ka fog. Dad baa waxay ku sheekeeyaan macallin ninkii waa la dilayaa, halkan bay maraysaa. Wallaahi wax kastaad sheegto waa run. Hadday wada leeyihiin ninkii dowladdaa qarinaysa, gabadhii diya qaadaa laleeyahay, bababababa. Waxaan adigu goormaad sheegtaa? Markay shirayaan, markay fadhiyaan baad u sheegtaa Soomaalidan, waxna ma rumaystaan, ma fahamti? Ninka u sheega runta baa Soomaalida u daran, laakiin ninka beenta u sheegay kasii helaan. Ka hor.
Waay.
Ya.
Madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababa u duulay. Marka dadkii taageeraya waxay dhaheen madaxweynaha Soomaaliya Abi lama kulmaayo, mana la kulmi doono. Ma arkaysa, laakiin Addis Ababa madaxweynaha hadduu u duulay Abi lama kulmaayo, suuragal ma tahay?
Iyo waa ku daalay, waa ku daalay, waa ku daalay Macallin, oo taas Taas waa wax inaga taas waa wax calooshayna xanuujisay, ku noqon mayno.
Waana dhuumasho. Duulimaadkiis waa dhuumashaa dowladda.
Waa wax laga hunkaaco weeyaan. Ninkan baahan in la toogto mooye wuxuu dalkan kusoo kordhiya malama fahamta?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan la yaabayba aruno waxa socda. Nimankii Dhulbahanta Jabuuti baa lagu shubay garaadadii iyo wixii nimankii Garxajis, maxay ahayd, suldaamadoodii Jabuuti bay aadeen. Hadda ma soo degi karaan. Musabixi wuxuu leeyahay waaban laynayaaba hadday soo degaan. Ka waran, go'doon bay ku yihiin Jabuuti. Ka waran nimankii Dhulbaantana Jabuuti bay joogaan. Ka waran Waxafaayo sunta laaqa.
Shirqool waay. Shirqool waa.
Ya.
Shirqool waayo oo macnihii hadafkoodii la raba in macnihii lagu marin habaabiyo, ilan iyagu waxbay qorshaysanayeen moogta. Intaas waa lama aweelinaya.
Xitaa kuwii Dhulbaanta Jabuuti jooga ka waran. Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Hadafkooda laga leexinaya, hadafkooda oo dhan macnihii waa in ay noqotaa xaramka, waa in Jabuuti ay u noqotaa siyaasadda qabiil walba oo Soomaaliyeed meeshaasi, macnihii hadafkiisi in laga leexiyo sida wax loogu soo shubo in ma arkayse macnihii uu sameeyey qabiilka. Macnuhu waa sidaas, wax kale maaha.
Markaa badii ma markaa ma Maxay ahayd Xasan Bahana feermeynayaa badii.
Kacdoonka la diidaya Macnihii baddan dhexdhexaadinteeda IGAD Jabuuti madaxweyne kaa sooman. Marka dadka waxaa la rabaa in macnihii aysan isku toosnaanin, la kala mashquuliyaa la rabaa. Hadafka Geele macnihi waxaa weeye, fiiri, Awdal hadda macnihii Xamara laga soo dejiyey. Awdal daacad waay, waxay rabtaa in ma arkaysa baddaas la difaacay rabtaa, laakiin hadafka Damuljadiid waxaa weeye in ma arkaysa macnihi loo kaalmeeyo taliska Muuse Bixi si dadban, isla markaasna yacni dadka kacdoonka wada keliya in la dejiyo oo furfurid lagu sameeyo Lughaye iyo Saylac iyo dadkan hadda kacdoonka samaynaya hubkooday gurteen, ma ogtahay, baddeenna inagu dhahaya. Mararka qaar xataa waxay leeyihin annaga Isaaq meeshaan macni waxba uma yaallo, annaga ma arkaysa dekadaha meesha Etoobiya la siiyey annagaa iska leh. Marka annaga waxaynan ogeyn waxaasaa lala dagaalamaya, but they don't understand. Dadkii way baahan yihiin, they need money. Odayaal waxaad arkaysaa idaacadda soo istaaga hadda, shiikaasha kuwa macnihii gabadha laga gubay, odayaalaa soo istaagay. Mid ka mid ah shalay wuxuu yidhi Saleemaan waaba walaalaheen, wayna caawiyeen. Now marka adiga qofkii inta shilin lasoo siiya idaacadda imaanaya sidaas saas waay. Mid wuxuu leeyahay ninkii dhammaa ee Wacaysle Cali Gaaf garka weynaa ee suldaanka u ahaa, wiilkan wax ma dhalin uu leeyahay, marka in la dilo maaha.
Ha, wallahi waan daawanaya, wallahi waxay ku hadlayaan, inaa lillahi waniyo.
Wiilkan wax ma dhalina kulaha, macnihi fursad waa in la siiya, waa inuu wax dhalaa. Gabadhan horey wax u dhashay, marka 100,000 waa in loogu daraa shirkadda Hormuud ee u shaqaysa. Berri kasaa dambana ay ka dhawi kariinka lacagtii way khasaarta leelaa easy.
Waniyo macalinoo nimanka awda la xidhiidh, wallahi bad dee waxaan isku difaacnaba ma hayne, laakiin balse ayna ciidamadaasi ugu soo deginun meesha ninkii Sheekh Cabdi Xirsi ee Ciise Maxamuud.
Laakiin dadka Soomaalida ma ogeyn. Ani waa sheegay moogta, waxaan dhahay nimanka Awdal ee Xamar Cali Baxri laga soo dejiyey iyaga ma ogey, dantaasaa laga leeyahay aan dhahay. Sidii maaragtay Laascaanood mar maxaa la yidhi? Xamar imaada waa laydin aqoonsanayaa, warqad unbaa lasoo saaray. Ujeeddada Puntland la rabay in lagu jabiyo, the same. Haddana ciyaarihii xataa waa laga reebay aqoonsigii. Meel maku og tahay? Aan ku weydiiyey, haddii ay rabaan Awdal inay taageeraan, hadday rabaan Awdal may ku dhawaaqaan waa maamul, xataa governor aan u magacawna may dhahaan, if they are truly real serious, hadday dhab yihiin macnihi kuwan Damuljadiid. Kaahin iyo Fiqi shalay isla joogeen. Shalay markii Kaahin iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi iyo Adna iyo Cabdikariin Guuleed ay isla joogeen, Awdal miyaa loo yeeray?
May. May.
Dadka siyaasadda
Laakiin anyway, majeerteenku way majeerteenku adiga way ku dhagaysanayaan maogteed.
Majeerteenku waaba sheegay markii garaadada ay dhahayeen macnihi annagu waxba ma qorin. Aniga life aan soo galay, waa beentoodaan ku dhahay. 17-ka way qoreen.
Live haa soo gashay, live haa soo gashay, waa u sheegtay laakiin
Qoreenaan ku dhahay dadkay ku dejinayaan waad arki doontaan. Deni wuxuu sameeyaan ku dhahay jamaahiirtana uu ku diray odayaasha, macnihii wuxuu geliyey
Laakiin qasab bay ku soo celiyeen iyagu, qasab bay ku soo celiyeen.
Laakiin aqoonsigii Muqdisho beenta ahaa way fahmeen Majeerteen macnihii baasha haa way soo ceshadeen.
Wadani baa u sheegay, wadani baa u sheegay already, uu u sheegay, wuxuu dhahay waxba kama jiraan, waxaana Puntland baa lagu burburinayaa, adeer aniga ha laysoo celiyo, waxaan iska dhaafa, qasab baa lagu, laakiin anyway.
Horta 17-ka garaadada inay qoreen ma soo baxday mise ma soo bixin? Oo Deni ma u codeeyeen, ma soo bixin oo warkaan sheegaya?
Wallahi iyagaa qoday. Hadda gabadh Dhulbaanto oo Maraykan social media ka hadasha waxay leedahay 17-ka idinkaa qoray, waanu
Maya, laakiin markaan sheegayo Dhulbaanto badanaa iga xanaaq aniga, beenlow baa tahay, oo isku kaa diraysaa, nooma ogolid waxba, cuqdad xaasidnima macalinka war heedhe, runta iyo sheegidda labay kala tahay.
War Soomaali macalin, Soomaali macalin, ninka ku yidhaahda walaalow meeshaas libaax baa ku jira yuuna ku cunin, waxay ku leeyihiin been baad ii sheegaysaa. Hadda waa Soomaali waniya wuxuu caqli xumaa. Bal hadda eeg Garxajis oo kursi raadinaya oo dagaal u diyaar garoobay oo la gumayn rabo buu inageela ku dhahay. Xitaa mid liliibana cadaalad looga u hadli jiray waa lagu dhahay Jabuuti soo gala, way aadeen, waa la layn doonaa, sun baa loo laaqi doonaa, ma kasoo degi doonaan. Odayaashii Dhulbaanto uu inageela ku xasuuqay, ila Geelaa la dagaalamaya raggana isaglama dagaalamayna, oo ku xasuuqay Laascanood bay waxay joogaan Jabuuti.
Filim baa laga duubay de, waad garanaysaa Abu Xafaaya, macalin. Sun buu u laaqi karaa, ay sun buu u laaqi karaa, ay ku dhiman karaan after one year. Wax kastuu ka duubi karaa. Waa dadka ugu ayaan darar black. Maalin hore waxaad ku tiri Majeertan in la weeraraa la rabaa. Maxay sameeyeen shalay?
Fiiri.
Sacad bay waxay u direen, Sacad bay u direen shalay, Leyla Kasi Sacad u direen si ay maamulka ugu duulaan. Layla Kasi dhagahay kusoo dhufteen, dhagahay kusoo dhufteen, macalin, dhagahay kusoo dhufteen.
Midda kale. Wax duubistan intay nooga timaaday? Naag in la diro, siyaasi ay wax ka soo duubto, hotel ugu tagto, shukaansato, nin inuu gabar wax ka duubo, dadka ma oga meesha inooga timaaday. Waxay nooga timaaday
Ani waan ogahay meeshay ka timid. Waxay ka timid maxay ahayd? Waxay ka timid
Madaxtooyada Jabuuti ay nooga timaaday oo kow madaxda timaaday, iyagaa wax ku sameeyey. Sirdoonka Jabuuti baa Xamar lagu soo fasaxay gobolada Jabuuti, madaxtooyada inooga timaaday. Shacabka sharafta leh ee Jabuutiyaanka sharafay leeyihin, laakiin xukunka Jabuuti hadda cidda haysataa qorshaha meesha nooga yimaada, but they don't understand the people, ma fahmayaan.
They don't understand the people. Ma talabaad waxaa ka daran, macalin, Jabuutina ideologygan waxay kasoo qaadatay Emirat iyo Israa'iil bay kasoo qaadatay, ma fahamtay? Ya, waad idii arkay in masaajid laygu dul saaray, laakiin aniga, macallin, waxa iga xanaajiya mataqaanaa kuwa dad fara badan oo Garxaj u badan waxay kuleeyihiin mataqaanaa oo ina Geele Muuse Biixi way isku xanaaqsan yihiinoo dee n n n mar hadduu dhiibay badiiseela Jabuuti ma ogola Jabuuti. Wallahi markaan daawanayo kuwa waan iska qoslaa. Waxaan dhahaa, alla, arigan meesha ku xaraysan yaa wax u sheegay, yaa wax u sheegay, yaa wax u sheegay. Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu kuleeyahay mataqaana, Xasan waa haliyey, keep going, waa sidan babababa.
Wadaadka oo Facebook ka hadlo oo Puntland u dhashay miya?
War odaygana Ciise Maxamuud muxuu ahaa, Sheekh Mustafana beri caayo Soomaali iska dhurmaya.
Ninkaas madaxtinimada Puntland uu rabay Xasan Sheekh inuu geeyo mahno markii hore.
Wallahi ani ma ogi, laakiin daacad buu iska dhigaa ani ma ogi.
Madaxweynaha Puntland uu rabay isaga Soomaan markii hore.
I think Ya.
Madaxweynaha Puntland Deni in dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in ma arkaysa booska Siciid Deni isaga lagu bedelo uu u campaign garaynayo oo macnihi Villa Soomaaliya ay geysato xagga markii hore, saasuu u taageerayo Soomaan markii hore. Nabadii nolol u ahaa odaygaas. Ani macnihi waa ka warqabaa siyaasadda Garowe moogta.
Ha, laakiin odaygaasi, macalin, dad fara badan buu qaldayaa niyo, dhalinyaro fara badan buu qaldayaa, ma ogtahay?
Maya, isagu Madaxweynaha Siciid Deni booska uu ku fadhiyo in Villa Soomaaliya ay geysatuu rabay markii hore. Kow Xasan markii la doortaba uu taageeray moogta.
Iyaba mucaarid uu ku yahay de Xasan Sheekh Maxamuud.
Marna mucaarad ahaan uu sawiraya, laakiin isaga wuxuu rabay in Siciid Deni booskiisii villada inay qaado, maalgeliso, Garowe inay madaxweyne ka dhigto. Weliba taraha ayuu u tartamayay. Ciise Maxamuud uu u dhashay, Ciise Maxamuudna tarihii waa tookadeenay lahaayeen. Meeshaasuu rabay inuu kasoo galo maano. Marka Xasan Sheekh wuu taageersay isaga.
Ha, laakiin 6dii bilood oo ugu horreysaba mucaarid buu ku ahaa dowladda laakiin hadda somehow ay baddani timid, ma waxbaa loo laabay, ma garanayo. I think lacag weynaa la siiyey ninkii. Macalinow, wuxuu qaldayaa dhalinyaro fara badan, ma fahamti? Marka waa runta, dadkii way baahan yihiin, bro, dadkii way baahan yihiin. Nin waxa kugu dhaanta haddaad 200 oo badan haysatid adoo sharaf iyo dhulkaaga la qaadan, laakiin wallahi waa runtaa, dadkii way baahan yihiin.
Dowladda markuu mucaarada ay afgaray ahayd.
Ya.
Dowladda markuu mucaaradayo Xasan Sheekh dowladdiis ee afgaray ahayd, dekedan Garaacadna shayr uu kuleeyahay ninkaasi, sida la ii sheegay.
Waan garanayaa, nin baahan ma hanti buu leeyahay, laakiin waan garanayaa, laakiin waa dad fara badan uu qaldayaa, dad fara badan buu odaygaasi waa very dangerous, hala iska ilaaliyo. Wuxuu ku leeyahay xaggan bababa. Habeen dhaweydaan la hadlo, waxaan ku dhahay, niyo adiga maxaa kaa qaldan, moogtay? Adiga maxaa iga qaldan oo dhaadar? Wallahi waxaan taaganahay, niyo dhalinyaradu waa qaldaya, seen ku qaldaya? Waxaan dhahay, do you know ina Geele inuu Jabuuti kaga feermeeyey badda Xasan Sheekh Maxamuud? Do you know inuu Xasan Sheekh Maxamuud maqal iyo muuqaal laga hayo? Wuxuu ku leeyahay, maya, waxaas ha odhanin adeero, waxaas yaa kuu sheegay beenta bababababa. Waxaan ku dhahay, maalin dhow Itoobiya baddaa joogta haddaad arki weydo, maxaad isiin baan ku dhahay, moogta. Wuxuu dhaha, lacag baan ku siinayaa. Okay, saasaan kusoo kala tagnay hadda. Laakiin waa nin wuxuuba aaminsan yahay inuu Xasan Sheekh yahay boqorkii Inuu yahay boqorkii Soomaalida. Marka dana weyn buu ka leeyahay amba wax weyn baa la siiyey, waa runta ahaa ya. Marka Ilaahay Soomaalidana ha u gargaara kala daadsan, Ilaahay ha isku soo ururiyo.
Aamin.
Ilaahay gabadhaa la gubina cadaalad, cadaalad, cadaalad baan u rajaynaynaa.
Aamin.
Ilaahay Soomaalidan bukootay ee kala tagtay ee bari iyo bad iyo dhulba lagaga soo duulay, Ilaahay qalbiyadooda ha isku qaboojiyo, Ilaahay ha isku keeno. Shacabka Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa wadaniyiin, laakiin hogaamiyaashooda la haystaa. Ilaahow madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo noo soo celi, Ilaahow Fahad Yaasiin noo soo celi, raggaasaa wadaniyiinaha waddanka ilaalinaya. Ilaahow Xasan Gurguurta naga qabo, Ilaahow gabadhaana cadaalad ay heshaa, Ilaahow qof kastoo dulmi lagu dilay jannada gee, Ilaahow Soomaali kala qabooji, Ilaahow dagaalada naga qabooji, Ilaahow baddeenna noo badbaadi. Ilaahow waadna aragtaa, waxba ma haysano, hogaamiyaashani waa la haystaa. Ilaahow dhulkeenna noo badbaadi, Ilaahow diinteenna noo badbaadi, Ilaahow macalinka lugeeya oo Soomaalida waxu sheegana khayr sii, jannada gee. Ilaahow bejkiisa yaan laga xirin. Soomaaliya ninkaa laygta u badiya, Damuljadiid baa ku dhegan, sir kastuu ini siiya. War Soomaaliya, page-ka like gareeya, page-ka like gareeya. Kuwa kale milayacniga iyo qabyaalada ka sheekeynaya waad u like garaysaane. Oo ku salaamaya macalin, Ilaah ku xafido.
Walaalka isaga Ilaahay ma arkayse ha barakeeyo cimrigiisana, ma arkayse Ilaahay wanaag ha ku dheereeyo, ma arkayse jannadana Ilaahay ha geeyo dhammaanteena insha Allah. Wayna qaadaa. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. East Africa Community maanta ayay baarlamanka ku dhufteen. Itoobiyana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u duulay. Marka xujaan hor dhigaya dadkii Xasan Sheekh Maxamuud shalay lahaa Abi lama kulmaayo ilaa iyo ka noqdo. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud hadda Addis Ababa u duulay, waa xaruntii Etoobiya, waa xarunta Midowda Africa. Xasan oo Etoobiya u duulay, Abi Axmed lama kulmaayo, isma arkaayaan. Meel saara marka xujadaasi dadka Damuljadiid taageersanaayow, dadkii Damuljadiid taageersanaayow, bal meel saara